Waxaa kale oon ku dardaarayaa dadka muslimiinta ah ee qurbaha ku nool inay carruurtooda ka warhayaan. Baabkaasi waa baab waasica, laakiin waa inaad ogaato carruurtaada waajib weyn baa kaa saaran. Haddii aad carruurtaada ku khasaartayna, waad khasaartay. Waajibka carruurtaada kaa saaran waxa weyn awalan inaad islaamnimadooda aad u ilaaliso, inaad in tacaaliimta islaamka aad barto iyagoo yaryar, markay guriga ay kula joogaan, from the beginning, from the get go, min albidaaya. Waa inaad carruurtaada aad barto diintooda iyo islaamnimadooda, aad la wado ilaa ay weynaanayaan, noloshooduna ay noqoto nolol balance ah. Carruurta, ikhwaani, carruurteenna, abnaa almuslimiin, sidaan idhi, in diintooda lagu dadaalo, in islaamnimadooda lagu dadaalo, in juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyo. Haddaynu aabbayaal nahay, haddaynu hooyooyin nahay, haddaynu imaamiye masaajidda nahay, haddaynu hoggaanka iyo leaderska Islamic centerska iyo institutionada iyo jimciyaadka islaamiga aynu nahay, carruurta muslimiinta waa in lagu dadaalo. Carruurta waa in islaam lagu koriyo. Carruurta waa inaanay islaamnimada waayin. Waxaan xusuustaa nin mutacalima oon magaalo wada degannahay oo aad iyo aad u caqli badan. Waa nin weyn maanta, waa nin weyn oo 80-ka gaadhay, waa reer Afghanistan weeyaan. Jaamacaddan Washington, University of Washington, magaaladiina Seattle ku taallaa, ayaa lixdameeyihii ayuu master ka qaatay. Talo ayuu maalin kula teliyey dad muslimiina oo uu kelmad u jeedinayay. Kelmaddaas waa kelmad aad iyo aad u qaali ah oo dhaxalgal ah oo anfacaysa haddii la xusuusnaado dadka muslimiinta ee qurba joogga ah. Kelmaddii uu dadka ku yidhi waxay ahayd, waana mid munaasiba in khudbaddan aan ku sheego. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaynu ku dhalanay islaam ab can jad, aabbayaasheen, awoyaasheen, hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen muslimiin baynu ahayn, tafiir muslimiina baynu nahay, muslimiin baa ina dhashay, muslimiin baa ina soo korisay. Markaa silsiladaasi dahabiga, hadihi silsila aldahabiya, silsiladdaa dahabiga ayaynu ka nimid. Aabbo muslima, awow, awow, awow muslimada, hooyeyna muslima, hooyo, ayay, ayay muslina." Wuxuu yidhi: "Waa nimo yahow, qurba ayaynu ku noolahay, aqaliyaad baynu nahay, dhaqanka inagu xidhan dhaqan islaama ma aha. Waa nin walooba ku tasho in silsiladdaa dahabigii adiga aanay kugu gu'in." Oo u jeeday ilmahaaga gaalnimo ka ilaali. Taasaa nagu dardaarayaa. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilahayna ka baryayaa inuu muslimiinta uu diintooda iyo islaamnimadooda u badbaadiyo.